Daawadayaal, ninkan Kenyaanka ee garabka iga saaran wuxuu u gafayaa Soomaalida Kenya degtoo dhan buu u gafayaa. Ee wuxuu ku tilmaamayaa Soomaalida Kenya degtoo dhan inay Al-Shabaab yihiin. Codkiisana waan sii dayn doonaa. Codkiisa iyo rag fara badan oo Kenyaana oo hadlay ayaan codkooda sii dayn doonaa, oo Soomaalida ku yacni leh yaan sharciga Kenya la siinin. Yacni trendingkan maanta ka socda TikToka ama baraha bulshada ee Kenyaanka qaarkood ay leeyihiin, Kenyaanka o dhan ma hayaa, waa inta xun, Kenyaanka qaarkood ay leeyihiin madaxweynaha xayiraadii gobolka Waqooyi Bari saarayd ee ID-ga iyo baasboorka ka saarayd vetting baa la marin jiray. Vettingku muxuu yahay? Vettingku waa su'aalo ad adag oo aan laga jawaabi karin ama aan loo baahnayn oo qofka ID-ga qaadanaya ama baasboorka qaadanaya la marin jiray. Vettingka ama baaritaanka ama su'aalaha adag ee qofka la weydiinayo muddo dheer bay saarayd, ilaa maalinka Kenya iyo xorriyadda qaadatay 63-kii ilaa maanta oo madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu xayiraadda ka qaaday. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ku nool shanta countyba way saarayd. Marka yacni ninkan ummadda Soomaaliya sida uu ugu gafayo iyo madaxweynaha Kenya ayaa sii daynaya, kadibna waan isla falanqaynaynaa. Channelka subscribe-ka subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn, muuqaalkana noo like garee, commentigana waxaad kusoo qortaa Ruto 2027 kusoo qor. Yacni madaxweyne Ruto ayaa madaxweyne noo ah sanadka 2027-ka kusoo qor hadduu Alla idmo. Marka ninkan aan sii dayno, codkiisa ila dhegeysa, iyo niman kaloo ka daran baan sii daynaya, kadibna waan isla falanqaynaynaa.
William, yani ulienda Mandera ukaenda kurecruit hao Maalshabab wakupigie kura. Yaani ulishindwa kuomba kura Rift Valley, umeshindwa kuomba kura Mountain, hata huko Western ulienda kulaunch transformer, wamesema wakupigie kura, alafu unaenda kurecruit hawa Al-Shabaab wakupigie kura. Unajua akina Al-Shabaab ni nani, Mr. President? Unajua hiyo vetting ilikuwa inasaidia kujua nani Al-Shabaab na nani si Al-Shabaab. Alafu wewe unasema hakuna vetting tena, watu wapate kitambulisho bure. Who is really advising you, Mr. President? Why are you jeopardizing the security of this country? Kama kura imeshindikana Kenya, wacha kuintroduce watu wengine wakuja kupata kipande. Najua tena utaenda Kakuma huko uende useme wapate ID ndio wakupigie kura. Tunajua wewe ni campaigner, you are campaigning. Hata ukiwa president ulikuwa shark. Yaani unaapishwa leo, kesho una campaign tena ukuwe president. Sasa watu wamekujua na watu tena hawawezi kupiga tena kura. So unajaribu kuenda kutafuta kura zingine huko nje. Alafu mnasema sijui census haikufanyika vizuri, census ya 2019. Unataka kutuletea Shabab wawe wapiga kura, na hata hawa watu hawawezi hata kukupigia kura, eh? Refugees wale walitoka huko Rwanda, wapi Congo, najua hata hao utawapea ID wa kupiga kura, lakini naomba Mungu hata wasikupigie kura juu umeharibu kila mahali, sio health, sio education, sio wapi, kila kitu imeharibika kwako. Alafu ndio unasema ulisoma sana na umekuwa kwa siasa sana. Unajua kuna ujinga ya kuzaliwa na ujinga ya kupata, na tena kuna knowledge ya kuzaliwa na knowledge ya kupata, alafu kuna wisdom. Hiyo wisdom ni ya kuzaliwa. Mr. President, hii nchi, you are jeopardizing this country by wavering that nini. Hawa watu wasipokuwa vetted ndio wakuwe wapate vipande, security ya hii nchi itakuwa jeopardized. Let me tell you that for free. Asanteni sana.
Yacni waad dhegaysateen, wuxuu leeyahay madaxweyne Ruto, waxaad Mandheera u tagtay in aad Al-Shabaab aad recruit garayso oo aad ID siiso si ay kugu codayaan. Wuxuu kaloo leeyahay vettingka waxaa lagu kala saari jiray dadka Al-Shabaabka ah ee kabaandhaha qaadanaya iyo dadkaan ahayn baa lagu kala saari jiray. Yacni waa jaahil, waxa ma kala oga.
Vettingku ma hadduu bilowday? Shabaab goormay bilowday vettingka? Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday 1963, 1963 ayaa lagu soo rogay, ilaa maantana wuu saarnaa. Waxaa nasiib u yeelanay madaxweyne wanaagsan inaan helo. Madaxweyne Ruto ayaa ka qaaday vettingkii lagu samayn jiray dadka kibaandhaha qaadanaya iyo dadka baasaboorka qaadanaya. Marka ballanteennu waa inaan Ruto u codayno hadduu Allana gaadhsiiyo doorashada 2027-ka. Marka waa wax aada loola yaabo, wax aada loola yaabo. Ninkan dadku waxay soo qorayeen waa Kikuyu. Commentiyaha markaan u galay, Kikuyu inuu yahay baa la sheegay, laakiin bulshada Kikuyada ah lama qabaan, lama qabaan. Baruur waxaa la yidhi, baruur badan ayaa baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Dad wanaagsan baa ku jira, dad xunna way ku jiraan. Sida ay Soomaalidu dad xun u leeyihiin, dad wanaagsanna u leeyihiin. Haddana mid kale ayaan dhegaysanaynaa. Kan keligii maa, kuwa ka daran baa jira waxay ku hadlayaan oo Soomaalida nacaybka ay u qabaan ama cuqdada ay u hayaan aad ka dareemayso.
When you start haphazardly registering people from neighboring nations and giving them identity cards, what are you doing to your children? They'll be lorded over by people who are not even Kenyans. This is the danger. We are not looking at tomorrow. We are only concerned about increasing votes for 2027 because we've lost favor with Kenyans. It's that simple. Nataka Wakenya wafanye research yao. There are some young people from a country that we know around that I'm going to mention. I don't even have to tell you. Who've been going around and selling to us kangumu and coffee. I challenge you today to take your phone and send them money via M-Pesa. They all now have national IDs and they all now have Kenyan names. I want you, you know them, you know the country they are coming from. Go and try. Who is giving them registration? This is their vote getting strategy. It's a bad one. And Kenyans are going to resist. And by the way, we will live harmoniously with them. We will stay in peace with them. Lakini naambia Wakenya wote, ikifika siku ya kura, tuna identify mtu, tunamwambia kwa heshima, toka tu kwa line. You will not determine for us our president. We know you. We haven't seen you in any primary school in Kenya. You didn't go to any high school in Kenya. You don't even speak Kiswahili. You are saying you're a citizen. We will not touch you. We will not beat you. Lakini kwa heshima, hautapiga kura. That is all. You register them the way they want.
Yacni waa wax lala yaabo. Ninkani waxa uu sheegayo waa wax aada loola yaabo. Wuxuu taagan yahayba dad soo galootiyaa tihiin oo yacni wuxuu yacni dadka hadda uu ka sheekay ninkan Soomaali maaha, Tanzania iyo xagga Uganda ay kasoo galaan. Waa dadka mukhaadaraadka ka ganacsay, tangumiyo tubaakamiya mise waa xashiish, ma garanayo bangiga waxay tahay, waxaasay keenaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ma keento. Dadka uu ka hadlayo waa Burundis, waa Congoliis, waa Ruwandis, waa ummado kale. Haddana ummadaha kale ma arke e, wuxuu u jeedaa ummadda Soomaaliyeed keliya. Marka ninkani uu riyoonaya, wuxuu leeyahay markii la gaadho maalinka codaynta ama kuuraha la ridayo, qofkaan aragnay inuusan high school iyo primary Kenya kasoo bogin oo uusan Kenya waxba ku baranin, safka waa ka saaraynaa. Adiga maalinkaa ka saar. Maalinkaa hadduu ka saari karo ha ka saaro, waa la isku joogaa. Marka wax aada loola yaabo, wax aada loola yaabo weeye. Kolley Kenyaanka wanaagsan, inta wanaagsan ayaa ka badan Kenyaanka xunxunaysa inuu hadlay. Kenyaanku waa dad wanaagsan, nabad jecel, furfuran, social awey, laakiin il xun baa ku jirta. Soomaalidaba sida aan u leenahay il xun ayay Kenyaankuna il xun u leeyihiin. Marka yacni waxay taagan yihiinba Madaxweyne Ruto inuu ka qaado xayiraadda vettingka ee saarayd North Eastern ma ahayn, inay weligeed saaraata ayay ahayd. Yacni waxay doonayaan dulmigii gobolka Waqooyi Bari weligiiba lagu hayay iyo gacan bidixayntii weligiiba lagu hayay inay sii saaraato ayay jecel yihiin. Laakiin Ilaahay baa madaxweyne wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed jecel waddanka madaxweyne uga dhigay. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso. Waa Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.